Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa wadaalka aan yeelanay, waana ku faraxsanahay inaan baarlamaanka ka soo qayb galo. Kii koowaadna maahan, kii ugu horreeyay dalka laga sameeyey ee Jabuuti. Aniga xildhibaanan ahaa muddadii aan ka maqnaan dalkii qarankan usoo shaqeeyey. Haddana waxaan ballan qaaday inaan u shaqaynayo inta ka hartay nolosheyda, aan qaban doono wax alla waxa sharciga dastuurka dhowrayo.
Waaya mudane, marka kursigan laba jeera la doortay, marna waxaa loo doortay walaalka, haddana adaa lagu doortay. Arrintan ka waran.
Waxaa la horta walaalkii wuxuu yeeshay arrimo gaara oo asaga gaar u ah oo ilmihiisii ku saabsan iyo faamiligiisii. Sidaas darteed anigana halkaas u imid, dadku naga codsadeen saas inaan sameeyo, hadday beesha ahaa lahayd iyo hadday ahaa lahayd shacbi weynaha. Anna waan ka aqbalay, dadkana u shaqeyn waa ogolaaday.
Markaa bannaanka ka joogtay xildhibaannimada, xubinimada baarlamaanka, maxaa u aragtay inuu qaldanaa oo hadda aad sixi kartaa?
Maya, taas ma ka hadlayo.
Maxaa is leedahay?
Aniga markaan banaanka joogay shaqaan hayay, taydana kalsooni fiican aan ku qabay, ummaddaana iga markhaatiya waxaan ka soo qabtay. Tanna dadaalkeeda waa gela haddii Alla idmo.
Waaya, marka hadda maxay tahay fariintaada?
Farinteedu waxay tahay, haddaanan midnimada dhowran oo aan dalka dhowran, 28 sano ka bacdi wax noo maqan ma jiraan. Annagaa isu maqan, waa inaan dhowranaa, aana samaynaa, maxaa la yidhahdaa, waxa yaroo isku amburka oo nagu dhex jiro inaan iska bixinno, dadkana aan ay ka wada qayb galaan nabadgelyada.